Dugsiga Nuuru Shamsi ee magaalada Burco qaybtiisa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 17 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo isugu jira hablo iyo wiilal. Munaasibadan oo si maamuus iyo maqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, waalidiin, culimo iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Nuuru Shamsi, Cabdiqani Ibraahin Aadan, iyo sidoo kale Muna Salebana oo faahfaahin ka bixiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muddadii ay soo barayeen xifdiga Qur-aanka, marxaladii kala duwanaa ay soo mareen.
Shamsi waa goob aqooneed ka kooban dhowr department ama dhowr waaxood. Qaybta Qur-aanka Kariimka ah oo ah tan ugu qiimaha badan uguna fadliga badan, qaybta dugsiga hoose dhexe ee iskuulka iyo qaybta maxadka shareecada. Dhammaan waaxaa kala duwan ee Nuuru Shamsi maanta maalin farxadeed bay u tahay, maadaama oo dhowr iyo toban arday oo ka mida midhihii ka soo go'ay tacabkii waalidiinta iyo tacabkii macallimiinta Nuuru Shamsi maanta loo fadhiyo dabaaldegooda iyo la qaybsiga farxaddooda. Waan ku faraxsanahay inaan kala qayb qaadanayo maalinta farxaddooda, maalin ay in badan sugayeen, maalin agtooda xusuus gaara ku noqon doonta.
Waxa weeyaan xafladda aynu maanta isugu nimi, sidaad ogtihiinba, waxaa ka qalin jabiyey madarasada 17 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, afar wiil, afar wiil iyo 13 gabdhood. Waa tii inoogu horraysay ee tii inoogu dambaysay ma noqon doonto. Madarasadana sidaad u ogtihiin waxa ay furnayd muddo 7 sannadooda. Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay, insha Allah sii dadaala.
Hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت عن ذكري وتخفى الذنب عن خلفي وبالعصيان تلجيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن لا سوف يحميني.
Mala jaahilnimo way madowdahay, mashaqooyin iyo foolxumay kugu maquutahay, mugdi iyo mugdi lagu hallaamay, habeen murugsan weeyaan, maskaxiyo waxay kaa dhigtaa maadi kaba weyn.
Waalidiin, waxgarad, culimo iyo marti sharaf kale oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nuuru Shamsi ku ammaanay barista ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo aqoonta maadiga ah ee ay iskarab wadaan, iyagoo sidoo kalena hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Marka aad iyo aad iyo aad ayaan maxadkeenna barakaysan ee aa ku soo bandhigaysaan Nuuru Shamsi, ee aa ku soo bandhigaysaan aqoontiinna, iyo annagu duco uun baanu iminka waa idiin ducaynaynaa. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda intaba ducaannu faraynaa.
Nuuru Shamsi baa hubaashii cilmi laga helaayo, waa hoy waxbarasho lagu soo hirtaayo, adoo gaadhay heer baad hubaal noqon horseedoo bulsho hagi hadhowo helin toosan marin ilaa caabaxayana Nuuru Shamsi baa hormoodo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba intifaaca in Ilaahay ka dhigo. Macallimiinta soo saartayna khayr iyo barako badan baan u rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Ardayda dhammaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxaa weeye haynagu anfaco cilmiga iyo qur-aanka aad xambaarsan tihiin iyo quruxda iyo maamuuska iyo sharafta inaga muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco.
Ardayda Qur-aanka xifdiday waxaan leeyahay halkaa kaga hadhina, sii wada. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay idinka khayr siiyo.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, maadaama ay maasha Allah qur-aankii ay xifdiyeen, ay dhameeyeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo khayr baan ila rajaynayaa. Runtii qur-aanku waa muhiimadda ugu weyn weeye, aakhirana isagun baa lagu weydiinaya, lagu su'aalayaa uun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa sida aad qalbiga ugu qaadeen xuruuftiisii, aad u xifdideen, aad qalbiga ugu qaadeen, Inaad noqotaan kuwo ku camalfala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo sidoo kalena ardaydu dhankooda guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan maamulka iyo macalimiintooda. Dugsiga Nuurushamsi ayaa ka mid ah dugsiyada kooban ee ku yaala magaalada Burco ee ardayda wada bara Qur-aanka Kariimka ah iyo aqoonta maadiga ah. Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.